In Masar la keena Gedo ma yeelayaan shacabka reer Gedo. Waxaana kuu caddaynayaa askar timid iska dhaafe, kuwa Soomaali ah oo tacliin iyo tababar ku soo qaaday dalka Masar inaynan imaan Gedo. Kaa saraakiil Masaari ah iska dhaafe, dalka Masar arda iyo saraakiil tababar ku soo qaadatayna gobolka Gedo ma imaanin, ma imaanayaan, uma diyaarsanin.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo shaac baxayay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ciidamo Masaari ah ay geynayso gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka samaysan doonaan saldhigyo ciidan. Ciidanka Masaarida ah oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in saraakiil hordhac u ah ay tageen gobolka Gedo, islamar ahaantaana halkaasi ay soo indha indheeyeen. Haddaba maxaa ka jira xogahaasi? Sidoo kale dadka reer Gado sidee u arkaan in ciidamo Masaari ah la geeyo gobolka Gedo? Aanu ognahay hadda inay isku haystaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena Ethoobiyaanku maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen tallaabooyin aysan raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya. Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ayaa hadda khadka taleefanka ku jiro. Mudane, marka ugu horreysa soo dhawow. Waxaan rabnaa inaad faahfaahin inaga siiso haddii ay jiraan warar idin soo gaaray oo sheegaya in ciidan Masaari ah la geynayo gobolka Gedo.
Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay, 20-kii bishii sideedaad 2025 shirbeeleed ka dhacay magaalada Kismaayo oo niman xildhibaano ah laga soo doortay degmada Afmadow oo ilaa afar iyo shan xildhibaana ay ka hadleen, waxaa lagu iclaamiyey in gobolka Gedo lagu duulo oo lagala diriro dowladnimada Soomaaliya.
Haye.
Nimankaas oo aan ka tilmaamayo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Xasan Firimbi, taas oo curfiga dawliga ah iyo caaqibada soomaalinimada bannaanka kaa, taas oo xildhibaan dowladdii uu ka tirsanaa oo uu shacabkeeda canshuurta laga qaado mushaarka u qaadanayey ha lala diriiray inuu yidhaahaa ay tahay khaa'ino wadannimo iyo dembi iyo gaf dawli ah. Ayagaasaa waxay ku direen Cabdirashiid Maxamed Xidig baa wuxuu yidhi gobolka Gedo Masar baa loo soo wadaa. Waxaan leenahay waa beenta. Gobolka Gedo waxaa mara laba webi. Labada webi waxaa la yidhaahaa Ganaane iyo Daawo, labaduba Etoobiyay ka imaadaan. Ma maro gobolka Gedo webiga Naylka. Ma aha gablan gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedo degan ma aha shacab indhale ee waa shacab siyaasiyiin aragti dheer oo dalka soo xukuntay oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo safiire iyo ambaasatoora leh oo caalamku suu u shaqeeyo og.
Waa gartay.
Maanan maqal ciidan ay dowladdu damacsan tahay, ma jiro. Haddii la isku dayo, ma ogolin gobolka yaga meel dowladaha ajanabi ku hardamaan in laga dhigo iyo si guud Soomaaliyaba.
Waa gartay. Marka haddii dowladda Soomaaliya ciidanka Masaarida ah ay geyso gobolka Gedo, maxaa dhici karo?
Ayada iska dhaaf haddee geysado, maba geynayso mana geyn karto. Dowladda Soomaaliya dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ay u dhaaratay inay badbaadiso. Inay gobolkii gobollada ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa ay dab iyo baasiin geyso, dowladda iyadu ma ka imaanayso mana ka imaan karta. Dowladnimona ma aha tan dowladda, waa saas. Shacabka reer Gedo ma ogolo, ayagaa gacanta ku haya gobolkoodoo degan, argagixiso ma haysato. Waxaa ka taagan sovereigntigii madax bannaanidii dawliga ahayd oo qaab siyaasi ah ay u gacmo gacmaynayaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo maamul xuna fadhiid oo guumaysi hiddaraaca.
Waayahay.
Guumaystuhu markuu rabo dal inuu qabsado wuxuu hidda raacaa dadka uu aabbayaashood guumaysan jiray.
Waa gartay.
Itoobiya iyo Kenya waa dhab, dhib bay ku hayaan gobolkan. Waxay wataan gobolladan oo dhan bayna ku hayaan oo degmada Afmadow iyo degmada Gaarisa maanta waa isku mid. 2027 doorashada Kenya, degmada Afmadow oo 200 kilomitir ku dhowaad xuduud beenaadka NFD ee Kenyaanku ay gumaystaan u jirto, 2027 Doorashada Kenya looga diyaargaroobaya, kabaandhaha iyo sharciga Kenyana laga jaraa. Ayadoo ay sidaa tahay, dowladdu sovereigntiga madax bannaanida waajibaadka ka saaran inay ilaashataan sugaynaa, laakiin ma sugayno inay baasiin ku shubto mujtamac dhan iyo dalkeeda. Wax ka imaan karana ma aha.
Waayahay, maadaama Itoobiya gobolka Gedo ay ka wado tallaabooyin guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer Gedo aysan raalli ka ahayn, oo ay halkaasi aan ognahay in ay ciidankii dowladda dagaallo kusoo qaaday, ciidanka Ethoobiyankuna ay soo weerareen xeryo ciidanka dowladda iska leeyihiin, maxaa ku jaban haddii dowladda Soomaaliya ay Masar u kaashato in Itoobiya ay ka celiso gobolka Gedo?
Adeer, waxaa ku jaban Masar iyo Etoobiya dagaal qadiimi ah oo masaaliix daleed iyo deegaan iyo dhaqaalaha u dhexeeyo. Masarna ma laha Gedo ee Soomaaliya leh. Haddii Masar iyo Etoobiya ay dirirayaan, meesha ayagu ay deriska iyo xuduudda iyo biyaha kale yihiin bay ku dirirayaane, kuma dirirayaan dalkanaga. Waxaa haray faragelinta Etoobiya. Etoobiya guumaysta madow oo taag daran weeyo, wiilal Soomaaliyeed baana qori haddaba la hortaagan. Dowladdu waxaa ku filan ayadoo shaacisoo tiraaho madax bannaanida nadiga ku xadgudubta, intaasayba ku shardan taha. Waxaa weeye marka ma jirto, shacabka reegada ma aqbalayaan, uma cuntanto in guumaystaha Etoobiya ee dal hore iyo dad hore haystay inta kale si uu u qaato askar kaloo ajanabi ah oo dagaal kala dhexeeya lasoo xawila. Mana aha dowladnimo sidaa ayadaa. Dowladnimadu waa sovereigntiga iyo madax banaanigaada ood ilaaliso, ciidamadaada xuduudaha joogo oo aad dhisood u diyaarisa inay ciidooda difaacaan. Dowladnimadu waa saas. Mana aqbalayaan. Haddii lacallaba ay cid isku dayday ay jirto, waa siyaasad xumo, shacabka reer Gadana ma aqbalayaan.
Waayahay, hadda shacabka reer Gedo maxaa la gudboon oo markaasi ayaga dan ay ugu jirtaa?
Shacabka reer Gedo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon dalkooda, diintooda, calankooda iyo sharafkooda inay ilaashadaan, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dowladaha masaaliixda gaarka ah leh marmarsiyada ay ka dhiganayaan, oo ay ka mid tahay khawaarijta Al-Shabaab oo argagixisada oo argagixiso caalami ah, oo ay ka mid tahay dowladaha iyagu dagaalka uu ka dhexeeya iyo masaalix siyaasiyan in loo soo xawilo dalkooda. Dadka Soomaaliyeed raasho daleed baa waajib ku ah, dowladdoodana inay sidaa dal lagu ilaaliyo ay wajahdo, oo faragelinta ay dowladaha ajanabiga ah wadaan aynan ka gabanina, si dowladnimo ah ee dalka, dadka iyo diinta u dhaaratay ay ilaalisaa waajib ah.
Waayahay, Masar maadaama uu yahay dal aan ognahay in Soomaaliya ay saaxiibo wada yihiin, wax badanna iska kaashadaan, Soomaaliya haddii uu ka caawiyo in amniga uu kala shaqeeyo, maxaa ku jaban ayaad is leedahay, Cornele? Nin aada khabiir u ahoo amniga iyo wax wadakaashiga fahamsanna waa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Masar dowladda Soomaaliya hadday saaxiib la tahay, waxa ay ka kaashanayso in shacabkeeda la guba ma aha. Waxay ka kaashan kartaa diblomaasiyadda, waxbarashada. Waxa weeyo dowladda cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, aalad hubeed, waxyaaba logistic iyo farsamo iyo aqoona waa laga kaashan karaa. Laakiin laba dowladood oo mid walba 150 milyan ah oo ayagu dagaal soo jireen ah oo masaalixa uu u dhexeeyo, midna ay deris kula tahay, midna ay kaa fog tahay, in dalkaada la isugu keenoy ku diriraan ma aha dowladnimo, ma aha aragti siyaasi ah, ma aha masaalix mujtamaca Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka dan u ah.
Waxay wararku sheegayaan in saraakiil Masaari ah dhowaan ay gaareen gobolka Gedo, halkaasina ay soo indha-indheeyeen, isla mar ahaantaana ciidamada Masaarida ah gobolka Gedo la geynayo. Weliba dowladda Masar ay aada u rabto in halkaasi la geeyo, maadaama ay kamid noqdeen howlgalka AUSSOM ee Midowda Africa. Haddii aad tihiin shacabkii, saraakiishii iyo waxgaradkii gobolka Gedo, ma ogoshihiin haddii laydinkala tashanayo in Masaarida ciidankaasi ah la geeyo gobolka, mise ma ogolidiin?
Waxaan rabaa hortu ninka aad waraysanayso ma aha qof shacab ah, ma aha qof aan ka warramin amniga Soomaaliya iyo siyaasadda Afrika. Si dhow nin u yaqaan baan ahay. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo saraakiil Masaari ay iska dhaafee dalka Masar arda iyo saraakiil tababar ku soo qaadatayna gobolka Gedo ma imaanin, ma imaanayaan, uma diyaarsanin. Waa been iyo barabagando kooxda guumaystaha Kenya iyo Etoobiya ay guumaysan jireen, haddana ayaa ku hoos jira ay saxaafadda u sheegeen oo ay ugu horeeyo Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Axmed Madoobe ay ugu horeeyaan. Waxay saxaafadda iyo bulshada u sheegeen weeyo ereyga ah way tageen. Taasaan kaa leeyahay. Tan ogolaanshaha Soomaaliya, Soomaali baa leh, innagaa dhulka leh. 15 sanaan Kenya oo duqaynayso, derbiye ka jeexayso, badda doonaysa ka celinaynay. Hadda Etoobiyaan qori la hortaaganahay. Waxaad og tahay wax ka badan 48 saacadood 30 wiil oo xarun nabad sugideed joogto inay la dirirayeen hal guuto oo Xabashi ah. Waa nimankii sheeqaal watay. Dhulka innagaa leh, ma ogolin goob dowlado masaalix siyaasiyan ku dirirsan ay ku dagaalamaan inay noqoto Gado iyo guud ahaan Soomaaliya. Ma dhacayso. Haddaan aqbalaynana Gado waxay ka mid ahaan lahayd gobollada Shabaabka iyo Daacishka iyo canaasiirta khawaarijta ay ka taliyaan bay ka mid ahaan lahaayeen. Innagaa iska sifaynay, dowladu nagama gacan siinin degmooyinka gobolka Gedo markaan argagixisada ka qabanaynay. Hadda lafteeda ciidanka dufaacaya boqolkii wax ka yar 30 bay dowladdu mushaar siisaa, 70-ka kale waa voluntary iyo lahaasho dhuleed. Cidna kama aqbalayno shacabka yaga iyo dadka yaga ciddii isku dayda, haddayba jirto cid isku dayeysa, haddayba dhacdo lacalla.
Dowladda Masar ayaa soo gebagabaysay tababar ay siinaysay ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi Masar, kuwaasi oo la doonayo inay dhowaan soo gaaraan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar ayaa tababar muddo socday loogu soo gabagabeeyey, kaas oo daarnaa hab military, islamarkaasina la doonayo in ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya ay la qabsadaan cimilada dalkani ka jirta iyo sidoo kale hab military ahaanba inay ahaadaan kuwa u diyaarsan. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay aada u soo dhaweyneyso ciidamada Masaarida ee la filayo inay dhowaan soo gaaraan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, kuwaasi oo tababar loogu soo gabagabeeyey dalkaasi Masar. Warka ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in ciidankaasi tababar muddo u socday kadib ay dhammaysteen, islamarkaasina xilligan diyaar u yihiin inay soo gaaraan halkii loo qorsheeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Masaarida ku dartay ciidamada Midowga Afrika ee nabadilaalinta Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan loo soo gaabiyo AUSSOM. Ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxay qeyb ka yihiin nabad ilaalinta Soomaaliya, iyagoona sanad walba loo cusboonaysiiyo inta ay Soomaaliya sii joogayaan. Markii ugu horreysay ciidamada Masaarida ayaa qeyb ka noqonaya ciidankan, islamarkaasina si toosa ugu soo biiri doona. Howlgalkan ayaa mar hore bilowday, balse ciidamada Masaarida ayaanan weli soo gaarin caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Balse waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya horey ay hub ciidanka Masaaridu ay leeyihiin ay soo gaarsiisay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Masar oo xilligan saaxiib dhowlaa dowladda Soomaaliya ayaa aada u danaynaysay inay ka mid noqoto ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn ay ku guulaysatay, islamarkaasina hadda ay member ka tahay. Inkastoo aysan ciidankeedu soo gaarin dalka Soomaaliya, haddana waxaa jirta caqabad weli taagan oo murankeeda uu taagan yahay. Dowladda Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, kaas oo la xiriira biixireenka Niil ay Itoobiya ka samaysanayso. Khilaafkaas ayaa la aaminsan yahay in labadaasi dowladood xilligan haddii ciidanka Masaaridu ay soo gaaraan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto xiriirka labada dowladood, in ay ku dagaalamaan amaba ay isku farsaaraan meel ka baxsan labadaasi dowladood dhulalkooda oo noqon doonta Soomaaliya. Si kastaba haatee, safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya oo lagu magacaabo Saleemaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya aysan saameyn ku lahayn labadaasi dowladood, isagoona sheegay raaciyeyna in ciidamada Masaarida aysan nabad ilaalinta Soomaaliya waxba kusoo kordhin karin, Islamarkaasina haddii ay nabad keeni karaan dalalka ay saameynta ku leeyihiin sida Suudaan, Libiya iyo Falastiin, ay nabad waarta u keeni lahaayeen, isagoona duray in ciidanka Masaarida la keeno Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan shaaca ka qaaday in ciidamada Masaarida ay dhowaan soo gaari doonaan halkii loo qorsheeyey inay ka howlgalaan. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi keliya ay ku ekaan doonaan xindaabka goobaha muhiimka ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in ciidamadaasi la geyn doono qeybo ka mid ah gobolada dalka oo ay ka howlgali doonaan, iyagoo adeegsanaya amaba ku howlgalaya magaca nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo gaabiyo AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan saaxiib dhowlaa labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya, kuwaasi oo ciidamadoodu ay isku arki doonaan howlgalka nabadilaalinta Midowda Africa AUSSOM, islamarkaasina labada dowladood uu khilaaf muddo jiitamayay uu u dhexeeyo. Diblomaasiyiinta ayaa aaminsan in haddii ciidamada Masaarida ay soo gaaraan Soomaaliya ay caqabad ku noqon karto xiriirka labadaasi dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan saaxiib dhowlaa labadaasi dowladood ee Masar iyo Etoobiya, islamarkaasina hal meel ciidankoodu ay doonayso dowladdu inay isugu keento, iyadoo ilaalinaysa saaxiibnimada Masar iyo kan Etoobiya. Labadaasi dowladood oo khilaaf ka dhexeeyo ayaa ciidankoodu waxay isku arki doonaan Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo gaabiyo AUSSOM. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa la heshiisay dowladda Etoobiya kadib markii Etoobiya ay soo damaacaysay badda Soomaaliya, heshiis lagu soo gaaray Ankarana lagu laalay heshiiskii ay Etoobiya la gashay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ee Somaliland, kaasoo markii dambe keentay in dib loo soo celiyo diblomaasiyaddii labadaasi dal ka dhexaysay, halka Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda uu sii qoto dheeraaday kadib markii heshiis saddex geesooda ay kala saxiixdeen Eritrea, Soomaaliya iyo Masar.